Waxaana wanaagsan daawadayaal, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Magaalada Muqdisho waxaa ku geeriyootay Farxiya The Boss Lady, gabadhii u dhaxday Dayax Dalnuurshe, Allah u naxariistee. Farxiyo geerideeda warar kala duwan ayaa ka soo baxaya. Waxaa aada uga naxay guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, maadaama aada loo garanayay gabadhan, iyada iyo xaajigeeda iyo caruurteedana aada iyo aad caan ay uga ahaayeen baraha bulshada. Farxiyo iyo geerideeda iyo sida dadka ay uga falcelinayaan muuqaalkan ayaan ku eegaynaa. Soo dhowaada. Maanta oo taariikhdu ay tahay 8-da January 2025-ka, maalin Arbaca ah, dabcan dhammaanba reer Muqdisho, dadka baraha bulshada caanka ka ah, dadka baraha bulshada aadka ugu xiran, Soomaaliya oo dhan tacsi weyn ayaa la soo darastay. Waxaa geeriyootay, Allaha u raxmadee, Farxiyo The Boss Lady, gabadhii lagu magacaabayey ee ahayd xaaskii fanaanka Soomaaliyeed Dayax Dalnuurshe. Farxiyo The Boss Lady waa la yaqaanaa, dadka baraha bulshada ku jirana way garanayaan. Gabadhan waxay ka mid ahayd gabdhaha ganacsiga haysta ee magaalada Muqdisho ku sugan. Waxay ahayd dabcan gabar odeygeeda aada iyo aada u adeecsan, aada u ixtiraanta, islamarkaana in badan oo ka mida la arkayay iyada oo reerkeeda inay dhaqanayso, ka shaqaynaysa. Farxiyada Boss Lady warar kala duwan ayaa ilaaya hadda aan ka helaynaa geerideeda. Warar qaar waxay sheegayaan in xanuun ay dareemaysay maalmihii ugu dambeeyey, ugu dambeynna ay u geeriyootay. Wararka qaar waxay leeyihiin xanuunkan ma ahayn xanuun sidaa usii badan, sidaas ayayna ku geeriyootay Farxiya. Xiriiro aan la sameynay qoyska Dayax Dalnuurshe waxaana loo xaqiijiyey geeridan inay jirto. Ummadda Soomaaliyeed ayaana laga codsaday inay usoo duceeyaan Farxiya The Boss Lady. Maanta teedii ayaa soo gashay. Qof walbana dabcan waqtigiisa ayuu dhimanayaa, kullu nafsin daa'iqatilmowt. Haddaba daawadayaal, sida muuqata marka qaar badan oo ka mid ah bulshada ayaa ka falcelinaya arrintan, sheegaya in Farxiyo ay is arki jireen, sheegaya Farxiyo in xiriir fiican ay la lahaayeen, Farxiyo gabar furfuran ay ahayd, dukaanadeeda ay tagi jireen, gabadhanna ay ku sifeeyeen gabar aada u degan, akhlaaq lahayd, inta badanna odeygeeda kasoo garab muuqan jirtay. Farxiya iyo Dayax dabcan waxay ahaayeen lamaanayaal badan casharo u dhigay. Gaar ahaan Farxiya waxaa inta badan la dhihi jiray odeygeeda aad bay uga ilaalisaa meelaha qaar, waxbaa la sheegi jira, laakiin waxay ahayd oo aan markhaati ka nahay gabar aada u wanaagsan, aada iyo aada u wanaagsan, qoyskeedana ka adag, odeygeedana ka adag, dadkana aan ku xadgudbin. Way jiraan dad badan oo isku buuqbuuqeen, laakiin gabadhan oo life ku jirta oo dad aflagaadeynaysa oo dad dhibaateynaysa lama arkin. Xanuunka gabadhan haleelay nooca uu yahay anaga ma garan karno. Qoyska maadaama hadda xaalad naxdin lagu jiro, goor dhowna ay geeriyootay gabadhii, macquul maaha in su-aalaha qaar aad weydiiso. Qofkii telefoonkaa qabta wuxuu ku xaqiijinayaa dhacdadan, wuxuuna kuu sheegayaa in ummadda Soomaaliyeed laga doonayo in ay usoo tacsiyeeyaan, Ilaahay subxaana wa tacaala u baryaan in jannadiisa fardowso uu geeyo. Farxiya The Boss Lady ayaa maanta geeriyootay. Waa geeri ee dhammaanba ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka baraha bulshada caanka ka ah, u taala. Farxiya dabcan waxay raacday gabdho badan iyo wiilal badan oo caanka ahaa baraha bulshada oo geeriyooday. Waxaa ka mid ah gabadhii kale iyaduna dhowaan geeriyootay oo magaalada Muqdisho ku geeriyootay oo samafalka ka shaqaynaysay oo lagu magacaabi jiray, Allah naxariistay, Steelka Xooshey, Steelka Xooshey, oo iyaduna dabcan Allaha ka raali noqdee oo jannadeeda Ilaahay ha geeyo, geeriyootay iyadoo la wada jecel yahay, samafalka ka shaqaynaysay. Farxiyana sidoo kale iyadoo la jecel yahay ayay adduunyada ka tagtay. Dhammaanba inta geeriyootay ummadda Soomaaliyeed ahna Ilaahay subxaana wa tacaala in jannadiisa uu ugu bishaareeyo, Ilaahay qabriyadooda u nuuriyo, beer ka mida beeraha jannada uu uga dhigana Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ka baryaynaa. Qaybta commentigan ugu duceey, afkana ka duceey oo ha soo qorin ducada oo keliya. Halkan maxaan ka qaadan karnaa? Cashirka ah in dhimashada aysan meel jirin. War qofka aad dulminaysa ka jooji dulmiga. War hantida aad haysato ee islaameed iska celi. War dadkan aad dhibaateynayso ee waxba aan kaa galabsan ee qaarkood aan ku garanaynin, walaalow ama walaalay, iska daa. Runtii aakhir zamaanka lagu jiraa, wax badan oo ceeb aha maanta waa caado.
Dumar badan oo asturnaan jiray maanta waa qaaban yihiin. Weliba qofka markuu qaaban yahay waa loo sacbinayaa. Markuu qaaban yahay qofka waa loo sacbinayaa. Markuu xijaab uu xiran yahana maxaa la dhahaa? Qofkaas waa reer baadiye. Rag badan oo waayeelo ah oo TikTok ku jira, oo YouTube ku jira, oo Facebook ku jira, oo waxaad aragteen waxay ka shaqaynayaan aad ujeedaan. Waxaad aragteen dhalinyaro badan oo wax diinta Islaamka kasoo horjeeda mooye wax wanaag aan samaynayn, oo rag iyo dumar isugu jira. Adiga taada ka adkaaw, salaadaada tuko. Qof hebela dhinta markaad maqasho waa fariin adiga kuu soo dhacday. Dhammaanteen waan wada dhimanaynaa, waa la kala horeeyaa. Maalinkaaga maalin kheer le inuu Ilaah kaaga dhigo horta Ilaahay bari, Qur-aanka aqri, istikfaarta badi, ummadana ha kaa nabadgalaan. Waalidkaa ka duceyso hadday nool yihiin. Waalidkaa waa inaad ka ducaysataa. Dad badanoo waxaan arkay waalidkood xitaa aan ogeyn meesha ay ku nool yihiin, oon isku magaalo ay joogaan, isku degme ay joogaan, isku xaafad ay joogaan, laakiin hooyadii baa laga soo guuray, meel kalea la degay. Sababta loo degay lama yaqaano. Ilaahi subxaana wa tacaala ha u naxariisto gabadhan. Tacsideeda Farxiya The Boss Lady waxay qabsatay dhammaan baraha bulshada. Dad badan oo Soomaaliyeed ka tacsiyenaya, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa aada uga naxyo, aniga aan ka mid ahay runtii. Maxaa yeelay gabadhan jiro weyn oo hadda lagu maqlayo heblaayo way xanuunsan tahay, anaga maanan maqlin. Dadka ka falcelinaya waxay sheegayaan in gabar aada u wanaagsan ay ahayd gabadhan. Waa laisku raacay. Ilahi subxana wa tacaala ha u naxariisto Hodan Yariisay. Hooyo aada u qurux badan, aada u wanaagsan, aada u jecel, aada waqti u siisa ayaa Ilaahay uu ka jeclaaday. Aabba aada u wanaagsanna waad haysataa, Ilaaha kuu daayo. Qoyskanna dabcan gabar culus ayaa ka baxday. Soomaaliya oo dhan gabar culus ayaa ka baxday. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan u weydiinaynaa in jannadiisa Fardowsa uu geeyo. Farxiya The Boss Lady maanta duco ayay naga rabtaa. Salaada markaad tukato u duceey. Hadda oo aad muuqaalkan daawanayso qaybta commentiga ugu duceey. Kaligeed ma ahayn, ummadda Soomaaliyeed inta dhimatay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu jannadiisa uu geeyo. Waalidiintana inta dhimatay, inta nool, Ilaahay inuu jannada geeyo oo noo wada naxariisto. Ilaahay aan ka barino. Mar kasta oo qofka walaalkaad u duceysana waa khayr. Qofka walaalka waa loo duceeyaa isagoo nool, isagoo dhintayba. Laakiin Soomaalida qofku markuu dhintay ammaanaan, marka uu soo taagan yahay way aflagaadeynayaan, wanaagiisa ma soo bandhigayaan. Taasna Soomaali ayaan u nahay. Ilaahi subxaana wa tacaala inta naga xanuunsana noo caafiyo, inta dhimatay ee Farxiida Boss Lady hadda muuqaalkan ku saabsan yahayna Ilaahi subxaana wa tacaala inuu u naxariistaan rajaynaynaa. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.